Ganjeelka markay ka soo daateen, anugu waa la soo galay. Markaan la soo galay, Daahir Dhagoole oo bartaas jiifa, halkaas jiifa ayay dul yimaadeen. Daahir istaagguu istaagay, halkaas ayuu dabadaba u galay. Fanax waa dul istaagay, bistooladiisa ayuu laba xabadood madaxa oga dhuftay. Bartaasuu oga dhuftay, midna bartaasuu oga dhuftay, midna halkaasuu oga dhuftay. Way fahanteen aan malaynaa. Markaan uu soo jeestay, ciidankii soo jeesteenna, markaan gadoome intuu iga daba yimid, mar labaad digniinaan ku siinaya: haddaan xaafadan kuugu imaado ama aan kugu dhex arko, waxaa ballan igu ah haddaan aniga ku dili waayo xataa in aan raggayga ay ku dilaan. Waxaan indhashareerkaas inaan maanta xirta igu kalifo horta waa taas, cabsi aan ka qabo Fanax iyo ciidankiisana.
Wakaasaa waa la celcelinayaa walaalaheen nala dhashay, magacooda sheegi maayo, oo ninkaas taliya Fanax uu ka dhashay. Gabar maaragtay intaa ogeed naga raacsiiyeen oo annaka weliba cadaaladda aan u horkeena ninkii gabadha waxyeelay. Maantana Fanax wuxuu heer wuxuu gaaray ninkuu asagu midigtiisa ku dilay oo nin kaloo walaalkiisa uu u saarayo, heerkaasuu Muqdisho ka gaaray. Muqdishona dulinkaasay gaartay. Cidda duulaanka lagu yahana waa fahmi kartiin. Hamiin kastaana idiin sheegaa inaana dadka dulmina, halkaasaa markhaati ka noqonaysan. Wataas naagu markhaati ma gashaa aad dhihi doontiin, diintanaduna ma qorayso, laakiin qof nool waaye. Adduunka oo dhan dumarku markhaatiyay ka galaan. Naaga nimanka ka fiicanaa jira oo ka xaniya badan oo ka caqli badan oo ka aragti dheer aa jira, oo dumar sidaas ahaa jira. Gabadhii ag taagneed weeye gabadha ku markhaati furaysa inuu laba xabo madaxa uga dhuftay. Waxaa muhiim ah, isweydiin mudan, inaan laba madaxa uga dhacday xabadood in la baaro oo gabadhaas warkeeda la dabagalo ayaa muhiim ah oo la baaro. Waa taagnaa ay leedahay. In la dhaarsho, kitaab jaamaca la mariya, iyadana waa muhiim. Qof bini aadan waa islaama, waa la dhaarshaa. Diintu waxay ka qabto dumarka inay markhaati furaan qof waxay indhahooda ku arkaayeen. Kolley culummada Soomaaliyeed u daynaya aniga. Gabadhaas Soomaaliyeed indhaheeda waxay ku aragtay ay galabta ka hadashay. Indha shareeraana xirtay tiri, inay ku dartay iyo inay run ka tahana subxaana Ilaahay subxaana wa tacaala og. Laakiin aniga waxaan hubaa in gacantiisa uu ku dilay ninkaa la taliya Fanax ee ninkaa la yidhaahdo Daahir Dhagoole, soona xaqiijiyey ciidanka qabiil walbaba inta ka wacay ciidankii meeshaa socday, toddoba nin ka badan inta la hadlay inay dheheen gacantiisa midigtaahu ku dilay. Ragu markhaatiya ka dhigtay, uu 50 50,000 oo dollar siiyey ayuu markhaatiya ka dhigtay. Yaa la wadaan ku yidhi marka oo ninkan inuu badbaado oo $50,000 baxsho oo nimankaana markhaatiyaal ka dhigto oo nin kalena oo walaalkii ninkii dhintay walaalkiisaa lagu markhaati furay. Yaa la wadaana arrinkan? Waxaa la waday igu dheheen Sulubaa la waday igu dheheen. Ma ku dambaabay Sulub? Ma dembigaasu marka yaa dembi ka galay? Eedda uu u hayo dadkan yaa oo uu ku badbaaday? Mase ninkaanuu badbaadinaya waa taliya ciidan badbaadi isleeyahy? Mase dadkaasuu necab yahay? Waa waxyaalaha isweydiiyey oo haddana baaritaana ugu jira wey. Sulub ilaa aniga meel wax loogu dhibay hadda ka hor oo ciddaan Daahir Dhagoola uu ka dhintay oo ka dhintay oo Habargidir la yaraa meelo wax ugu dhibtay ma aqaana aniga, mana maqal. Laakiin hadda hadduu bahal uu kaydsanayo cusub arrintan, anigu baaritaankan kusoo sameeyo, lacagta laga bixinayo Fanax oo niman kale markhaatiyaal lagu samaynayo, nin aan dilin ninkiina loo saarinayo oo qori dabajeexa waday oo weliba ragga u dambeeyey loo saarinayana, ayadana waa mid kale. Looyar muhiima inuu haysto ninka xiran aan maanta ogaayo horta oo aan la dardari karin, oo ninkii maaragtay hayey Yarow, ninkii la dhihi jiray oo xeraaliyaha ahaa ama xakiimkii makama meeshaas fadhiyey, inuu ku qancay looyarka warkiisana caawa anaa markhaati furay. Waxaan kaloo ogsoonahay taliya Fanax ama haysgadgadiyo haddaa aan tiisii gelin cidna wax ma yeeli karto. Nin kalena loo tooganayaa. Soomaaliyana waa laisku bedeli jira dadka weligeedba, oo hadda ku bilaaban maysa ninkan. Boqolaal qofaa la isku bedelay oo asaga ka horreysay aa la isku bedelay. Waxaan kaloo rabaa marka inaan sheego dulunka jira oo Soomaaliya ka jira intuu la egyahaa ummadda Soomaaliyeed rabaa inaan gaarsiiyo, maadaama aan isticmaalo baraha bulshada wax lagu fahmayo. Ninkii ninka dilay in maantay oo bannaanka joogo oo iska xaragoonayo, baabuur bullet proof oo hore ka saarayo oo xabaddu karin, mid aan dilinna maxkamad lasoo taagoo lagu markhaati furoo la yiraa waa dishay. Waa cadaaladda Soomaaliya, waa maxkamadaha Soomaaliya. Laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Yarow oo fadhiya maalin dhoweed maxkamadda oo ku qanci waaya kiiskaa la wado, inuu wax ogaa aan u malaynayo, xog inuu haystana aan u malaynayo, oo yidhi ha la soo wada eedeeyo raggii meeshaas tagoo dhan oo kuwii markhaatiga ahaana xirxirtay. Waxaan rajaynayaa inuusan ku xadgudbi doonin wiilka xiran oo meeshaas ku xiran. Daahir Dhagoolana ninkii dilay midig.